Maanta ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon. Isla caawana waxa uu qoray qoraalkani oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Waxa uu ku bilaabay: Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Alle weyne oo ii suurtageliyey inaan maanta ku guulaysto jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta, waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa mudanayaasha xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo codkooda igu taageeray iina suurtageliyey inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mr Faratoon. Isagoo sii wata qoraalkiisa waxa uu yidhi: mudanaha ii codeeyey iyo mid iga codeeyeyba waxaan u ahay guddoomiye.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Iyo oday ka shaqayn doona iskuwadka golaha. Maynan kala guulaysan ee golaheenna oo dhan ayaa wada guulaystay. Waxaanan idinku maamuli doonaa cadaalad iyo sinaan. Waxaynu nahay hal gole oo si isku mid ah uga shaqaynaya danta qarankeenna iyo dowladnimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Filashada shacabka ee dhankeenna ahi waa mid sarraysa. Waxaa la rabaa inaynu ka soo kabanno turaanturooyinkii hore oo tala wadaag iyo istixgelin sharciga la dhowro ku wada shaqayn doono idamka Alle. Waxaan rajaynayaa in xafiiltankii iyo qaybsanaantii uu keenay tartankii iyo loolankii shirguddoonku ay maanta soo afjaranto, kuna bedelno wada shaqayn iyo inaynu qarankeenna wada dhisanno. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan si kala had lahayn ii taageeray maalinkii aan doonayay booska hogaaminta golaha ilaa maanta oo aan ku guulaystay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasina waxa uu ahaa qoraal uu qoray guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, hadda oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.